Walaalayaalo, waxaa naga daaya. War allihiin allamaya. War war war, wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed dhiigii leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaaha noo daayo. Fiiri, tababara u socdo xariifkan koors new action waaye. Actionkan cusub waa iga gadan yahay, aniga waa aqbali karaa maadaama wiilka uu yar yahay. Salaamu ullahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan. Meel min duur casr ma fiiri. War adiga suudkan yariskaa ku mashquulin barnaamijka aa ka wasiir Stela maanta nagu garaacoosaay. Wasiir Stela nagu waxaasa soo qorin. Waa idin baryaa, barnaamijka aa ka hadlaysid waa loo ekaadaa. Dad suudad wato oo nidaamkooda saxayaan ka hadlooyaa. Fanaanad urduf meesha lama soo fariisan kari. Marka xataa waxaa wasiir barnaamijka aroosyada markaa ka hadlaysaa la yidhi naga steelka naga saxaa. Fiiri, aroosyadii dhacay wixii Rabadaan ka dambeeyaa maanta idiin wadaa. Wadadii dheereed ee dhalinyarada ay dhibaatada ku qabtay oo lasoo gaabiyey. Mar hore aniga idiin sheegay jidkaas inaan soo gaabin doono, laakiinse alaab waxay fiiri yaan idinka hordhicin. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Aroos is back". Haddaa xataa caruus tahay, mar dhow wasiirka barnaamijkaaga waa soo gaaraya. Hambalyada wasiirka waa naga haysaa. Aroos is back. Leegtan barnaamijka noo saar waa kilmaamina. Waa yahay. Horta saaxiibkay Bisle, kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Saaxiibkay waxa waaye aroos yaroo gaaban oo buuq aan la gelaynin, masaajidka dhexdiisa intii meherka lagu qabsaday masaajidka dhexdiisa hawsha dhan lagu dhamaystay, kadibna gurigiisaa la aaday. Wallaahi bilaahi Bisle xariif waay. Jidka micnihii jidkii dhalinyarta ee dheeraa uu soo gaabiyey. Tanna waa jirtaa ala dhahaa alaabtan. Dhalinyar may maqlaysaan? Dhalinyarada cuslaatay seera aada inta waxa waaye wax fahmi karto. Alaabtan hoolalkan yaan u goyno. Macnaha wadada Bisle Allah noo barakeeyo. Wax kale ma dhah, wadada Bisle Allah noo barakeeyo. Kuwii arooskooda anigu kuma jiraya, anigu waa diyaarsanahay, iskaabal oon ka hadlaya. Kuwii arooskooda masaajid ku dhamaysto, waayah waayah, Allah idinka dhigo. Aamiinta, aamiinta. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa mansab dadka qurbaha ku nool ee awlaada qurba, hooyooyinka ilmaha haysto, ha loo shargareeya barnaamijkan. Waxa waaye muhiim waaye. Kartooniskii gaalada ay soo sameysay, ilmaheena TV ay ka daawanayeen, ee luuqadii ay ka qaldamaysay, ee af Soomaaliga ku adkaanayay, ee alaabtii qaansaroobaadka iyo alaabtii waxa waaye liftiga iyo loogu soo dhex qarinayay, kalaradii badbadnaa loogu soo dhex qarinayay, waa ka raysanay. YouTube-kan maamo profesorada oo reer Canada oo mataqaanaa qurbaha in badan joogtay oo dare hooyo hooyo dareemaysa waaye dhibka meeshuu naga haysto, aa YouTube-kan samaysay kartooniskii af Soomaali ah oo dhinac walbaa ka heli. Cunuga hadduu loo bilood fiirsado luuqadii Soomaaliga waa dhisme. Maamooyinka ilmaha haysta ha loo shargareeyo kartooniska af Soomaaliga, ilmaha loo daaro. Macalaa kuwii dalka jooga dhib waa qabaan, tviyada waa loo wada shidaa, waa ogahay. Waayahay, waayahay, mansab baa inoo balana. Aroosyada markaan guda galo, horta aroosyadii alaabtii laabta la isgelinayay ee iskaabulada lagu karbaashayay waa socotaa. Alaabtii laabta la isgelinayay tan waa idin sheegay, waa firi dhag hadalaan dhahay. Macnaha qofka waa daalan yahay, xaaladii iskaabulnimo oo silacay rafaadka ahayd uu ka soo baxay, laabuu ku jiifaa. Macnaha waxa waaye wixii hore. Laakiinse waxaa iiga daran, war ilaan raggu waa seexan jireen, aniga dumarka bes inay seexdaan u malayn jiray. Xariifa inta jiifeeday, arka ka arka inkaar Allah kugu riday, gabadhiyaa soo jeeda arka ka. Rabadaan ka hor idin dhahay barnaamijkan inuusan idinku ballaaran. Iskaabulo ka ducaysta. Wixii hore qubaa la dhahaa, rafaadkii siliciyaan ka soo baxay, nolosheeda cusubaan ku tan dhaga hadal waa ka ducaysta. Ilaahay inuusan idinku ballaarin, challenge inuusan idinku noqon. Weli alaabtaas xabadaas waa idinku socotaa. Iskaabulo waa yahay. Alaabtii kaloo walaashay iga qabo, iga qabo, macnaha alaabtii la dhihi jiray waa socotaa. Walow odayga xariif waaye, ninkan nin weyn waaye, wiilka u keenayana wiil yar waaye. Horaa idin dhahay, war labada nin inay mid yar yahay, kan gabadha keenaya inuu yar yahay, xogaha cimaamad waaye. Laase laba xariifoo isla eg markay gabadh isguddoonsiiyaan xogaha. Laakiinse oday miduu qalday baytul khusuusiga markii laga wada hadlayo, maaragtay, oo waxa waaye gabadha kalmateyn khafiifata haa, alaabtii labadii kelmadood oo hadalku boobsiinaa. Oday, oday, maxaa hadalku boobsiin? Tartiib u hadal, war isdeji. Fiiri ninkan dhalinyartaas wuxuu fahansan yahay. Fiiri ninkan dhalinyartaa, fiiri kelmadda waa la dhegeysanaa, no cabaaraa la dhegeysanaa. Waa gartay. Caaway gabmaan ka dhahnaa mise washamsida waa qaadnaa? Markaasay leedahay maya, caawa waa iswareysanayna, waa isbarasho waaye no. Markaasuu leeyahay kuleela igu dumarka waa xasilooni, waa kalgacayl, waa naxariis. Garabkiisa ugu jiifta, fiir, Ilaahan kugu dhaarshay. May maqlaysaa caruusow?
Gabadhaan ilaali, zaaid ay kuu jeceshahay. Gabadhaan ilaali, gabadhaan beri ayadoo ilmeynaysa yaa arkin. Laabtaada qaabkii, garabkaaga qaabkii ugu jiifto, ilin ha ugu bedelin. Meel fog buu qofku wax ka dareemi karaa. Gabadhan waa dareemaya jeceyl zaaid ay kuu qabtaa.
डर है तुझे मैं खो न दूं।
Taas lamaanahaas si gooniya ula hadlayay ahayd. Alaabtii wadadii dheereed marka aan soo galno, horta wadadii dheereed gabdhihii waana la fahmeen. Kheyr Allah siiyo gabdhaha Soomaaliyeed, hiil iyo hooba kama waayeeno. Kheyr Allah siiyo. Xiisadaa socota, fiir meeshaan, fiiri xiisadaa socoto, xiisadaa socoto. Xariif waxaa leeyahay jidka dheeraaya ku sugaya iyo indhihii badnaa iyo kaamiradii iyo alaabtii ku sugayso. Tababaraha la siinaa xagga markaa marayo, gacanta inta dheh, laba tallaabo qaad, gadaal iisoo fiiri, weliba fiiri. Waa la soo gaabsaday. Horaa idinkugu sheegay, jidka dheer haddaa rabtid inaad ka badbaadid, dhalinyartaada xaafadda soo aru. Weliba ninkan jidkii dheeraa jaranjara u dheer, jaranjarada waxaa lagaga soo degabo heestii oo koobka Africa waxa waa trended ka ahayd oo TikTok haysto, alaabsaan la dhahay aaba looga soo degabo. Jidkii dheeraa dhan ba iyadoo la raaxaysanayo oo la baashaa. Anigu hore aan kuu sheegay jidkaas dheer dhalinyarta intii aniga waagi hore in barnaamijkan intaan samayn jirin intii ku dhibaatooto ku dhibaatootay. Jidkaas dheer inaan soo gaabinayo, filinkan inaan soo gaabinayo hore aan kugu sheegay. Hadda waa isla fahanay. Weligaa Allah ayaa cidlo lagaa helin. Gabdhaha waa isaga raaxaysanayaan ayadoo keligeedoo nafar kuluusan la socon ay ku raaxaysanayaan. Annaga taas ma ka bixi karno, ragaan nahay. Dhalinyartaada soo aruurso, hal heesna ku tuuro.
Sadirkii kuumaha heybad ku sameeyo.
Allihiin allamaya. War walaalayaaloo muslima tihiin, war waxaa naga joojiya. War xataa odaygayaa la qaatay, wiil yariisu dhaha ii keen. Abtiyaalow, waxaan war jidkaan naga xira. War annaga dhan waxa waaye nin wiil kasta gabaraa la dhalatee. Abtiyaalow, yaanan hadhow waxaan haddii traditional hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto. Alaabtaana laas iga gadan, aniga actionkaana iga gadnaa. Ninkan kursigiisu soo sharaxday waxa waaye, gadaalna waxa waaye gabdhaha joogo, waxa waaye masharaadka arooskiisaa socdo. Actionkan waa qaatay aniga. Laba xaboo malo waxa iyo saxan suugaa meesha soo dhigo, gadaalna mashxaradda iyo nidaamkaa ka socdaa. Actionkan jawiga degan waa qaatay, sharaf iyo karaamad. Kan hala sameeyo. Booska aa gabadha labada wiil iisoo kaxeeya aa dhehaysid, gabadha reerkeeda oo dhan soo waco, gadaal gabdhaha oo la dhashay oo dhan gadaal ha kaaga mushxaradaan, adigana labada xabo malo waxay suugadaada isku cun. Laas walaalayaal oo alaabtan jidka dheer oo gabadha la keenaya naga dhaafa. Xarfaan haddaad tihiin, waxaan wax soconaya ma ahe. Waayahay, kuma dheeraanaya. Familadaasoo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Gurigeena guri khayr, gurigeena gabadhan iyo wiilkan waa iga gadan yihiin, waa helo jacayl, waay jacayl isku soo guursadeen. Waa si gooni ugu hambalyanaya familkan, si gooni ugu hambalyanaya. Inta kalena waxaan leeyahay gurigeena guri khayr, gurigeena guri guri ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano, sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Muuqaalada intii trendedka ahaa waa badnaayeen, maadaama Rabadaan ciidka ilaa haddeer barnaamijkan aan soo diyaarin, muuqaalada zaaid ay ugu badnaayeen inta la iisoo dirayay, inta aniga aan arkayay. Laakiinse intaasaan ka gaaray. Waa idinka raaligelinayaa dhalinyarta guursatay ee weliba arooskooda saameynta u yeeshay oo aanan kasoo hadlin hadda kadib. Laakiinse alaabtii laba asbuuclihii waaye, 14-kii maalmood ba dhalinyartii isguursato oo arooskooda saameyn yeesho waa kusoo tuuri doonaa. Waayahay, barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaaran comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Corazón, corazón, corazón.